Guddi ka kooban 12 xubnood oo ay dhowaan magacaabeen maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa guddigani waxaa loogu talagalay in bulshada ku dhaqan magaalada Marka in ay fahansiiyaan siyaabaha loogu hortagi karo cudurka COVID-19. Maanta ayay si rasmi ah u bilaabeen wacyigelin ku aadan sifooyinka loogu hortagi karo cudurka COVID-19 iyo khatarta ka imaan karta. Waxa ay daaf wareegayeen suuqyada, xaafadaha iyo waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Marka. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Marka, ahna guddoomiyaha guddigani, Doctor Ismaaciil Ibraahim Danguud, ayaa bulshada magaalada Marka ugu baaqay inay qaataan fariimaha bahda caafimaadka. Dhanka kale, waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedba ka codsaday in lasoo gaarsiiyo agabkii ay bulshada ugu shaqayn lahaayeen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha afaraad 2020, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa jiray guddi ka hortagga iyo wacyigelinta COVID-19 oo ay leedahay degmada Marka, kana kooban 12 xubnood oo uu magacaabay guddoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Kadib markii shir aan isugu imaanay guddigeenna, waxaan sameynay tiimam, tiimamkaasoo ka kooban 12 tiim oo ka wacyigeliya dhammaan degmada xanuunkan COVID-19-ka. Ka degma ahaan, annaga waxa keliya aan awoodnaa waxay tahay inaan dadkeenna ka wacyigelinno xanuunkan adduunka wareeriyey, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka federaalkana ay shaacisay dad badan oo positive ah oo kala duwan, dadna ay u dhinteen. Marka maanta waxaan arkaysaan aan qabanayno oo dadkeenna iyo bulshada ku dhaqan degmada Marka aan ka wacyigelinayna xanuunkaasi. Waxa keliya annaga dadkanaga u awoodna waxay tahay inaan baraarujinno una sheegno inuu jiro xanuunkaasi, lana inkiri karin, lagana digtoonaado. Daaweynta waxaa ka habboon ka hortagga xanuunka. Intuusan kugu dhicin ka hor yaa waxaa muhiim ah inaa iska badbaadisid, yani inaa feejigan tahay, nadaafad lagu dadaalo. Waa arkaysaan waxaan ka hadlayna nadaafadii, dadka inay nadaafadda ku dadaalaan, social distancing-ga ay sameeyaan haddii ay bulshada isugu imaadaan. Waxaan kaloo dadka ujeedinaynaa inay bulshada isugu imaanin, fadhi ku-dirirada bilaa micno darada ah in la yareeyo ama la imaaninbo. Dadka meelaha muhiimka ah oo shaqeynayo ayaga naftirkooda inay face mask qaataan, salaanta gacantana ay daayaan. Lacalla haddii qofka uu isku arko qonfac, qandho, naqaskoo ku xirma, degmada waxay leedahay lambar u gaar ah oo tala iyo tusaale la siinayo. Lambarkaas magaalada dhan waa ku dhegan yahay, warqadaan ku qornay. Lambarkaas inay soo wacaan dadka aan warbixintaas siino, wixii tala ah dadka aan ujeedano. Qodobka kale aan rabo inaan ka hadlaa waxay tahay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeedba, annaga ka maamul ahaan iyo ka mas-uul ahaan iyo guddoomiyaha degmada iyo guddigaba, waxaan sameynay meel loo asteeyey haddii xanuunkaas uu dhaco, Ilaahay ma noo keeno, uu dhaco, meeshii lagu karantiili lahaa oo isolationka qaybta degmada ay yeelan lahayd. Marka qaybtaas waxaan codsanaynaa oxygentii loogu talagalay oo qofkii lagu xiri lahaa, Ilaahay ma noo keena, sariirihii iyo wixii update ahaa ee meesha u baahneed. Waxaan ka codsanaynaa in si u dhaqsiya badan lasoo gaarsiiyo. Waxaan kaloo mar labaad iyo mar saddexaad aan codsanaynaa qalabkii thermometerkii qofka oo temperaturekiisa lagu ogaanayo oo digitalka ahaa iyo qalabkii iyo wixii qofka iskaga digtoonaan lahaa ama iskaga ilaalin lahaa xanuunka, face maska ka mid ah. Marka waxaasoo dhan waxaan codsanaynaa wasaaradda caafimaadka in si u dhaqsiya badanna soo gaarsiiso, annagoo og in flygii iyo diyaaradihii iyo isu socodkii la yareeyey. Marka waxaan codsanaynaa diyaaradaha emergencyga oo shaqeeya in qalabkaasi iyo wixii kuti loogu talagalay in lasoo gaarsiiyo degmada. Meelo badan ay leedahay oo laga soo galo si hoos ah. Waxaan aada ugu dhownahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maalin walba waxaana soo gala dadkii Muqdisho ka imaanayay, dadkeenana way baxaan.
Marka waxaan codsanaynaa tiimam si ugu dhaqsiyaha badan tiimamkaasoo oo voluntary hadda jooga in qalabkooda lasoo gaarsiiyo.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Marka.